War labadii nin hala kala gaadho. Waa Firdhiye iyo abwaankii. Firdhiye iyo abwaankii hala kala gaadho. Islaam haddaad tihiin hala kala gaadho, wixii kaaga dhow kala gaadha. Nimankii mariyo dhiiga inay kala furtaan bay halis isugu jiraan. Khilaafkoodii xadhkuhu goostay, karkaaraduu dhaafay.
Iyaga janaay wuxuu daaran yahay maanta oo aanu ka hadlaynaa magaalada la yidhaahdo Damala Xagare oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaanu leenahay inaanu Ciro laba kelmadood gogasha Naalaye Axmed inaan laba kelmadood nidhaahno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantay. Waa mar kale aan ku kulmayno qubanaheena iyo baahinteenna caweysnimo oo hadaanoo kale guud ahaan baan ku wadaagno qodobadii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada habeenkan barnaamijkeena habeenkan caawa aynu ku soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira wararka sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Cali uu imanayo magaalada Hargeysa, islamarkaana uu Somaliland isu soo dhiibayo lana galayo heshiis cusub? Warbixintaas oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey, islamarkaana loola wadaagay, wixii ogaalkayga ah haddii Alla ka dhigo ayaynu wadaagi doonaa. Wararka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta Sool Bari waxay sheegayeen in khilaaf u dhexeeyo ninkii loolan jiray Abwaanki iyo ninkii loolan jiray Firdhiye ee maamulka dhowaan loo amaamuday. Iyagana khilaafkaas muxuu daaran yahay iyo sida warkaasi nagu soo gaadhay baynu ina u wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Xagga dambe ee barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa warbixintii shalay toona baaqatay oo dadka aan ka raali gelinay aanan la wadaagin ee ahayd beesha Naaleeye Axmed oo ka soo jawaabtay nabadii iyo gogoshii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi u dhigay beeshaas. Warbixintaas oo aanan idinla wadaagin muuqaalkeedana xagga dambe ayaynu haddii Alla idmo ku wadaagi doonaa. Madaxweyne dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu u socdaalay dalka Masar, halkaana isbeddel weyn iyo weliba colaado laga filayay geeska inay ka curtaan ayaa lagu karkarinaya. Qodobkaana haddii Alla ka dhigo faahfaahintiisa ayaynu wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, inta barnaamijkeena aynaan gudagelin dhammaanteen baan ka qayb qaadano sidii caadadaynu ahayd, khayrkana aan wada shaqaysano. Muse jaamicii magaalada Badweyn oo aynu dhammaanteen wada wadnay, mid lacag ku dira iyo mid sheergarayo, mid khayr qaba u dira iyo mid kawantiga yidhahda warna calaa shaydaa ku yeela masaajidka naga dhammaystira. Haatan gebagabadii ayuu marayaa, khayrkan waa daba goosanaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala amaaha wacan baynu amaahinaynaa. Ilaahayna abaalkeen janno inuu ka dhigo ayuu Ilaahay ka baryaynaa. Masaajidda waa la wada leeyahay, masaajidkaas oo noqdo masaajidkii ummaddu wada dhisatay, cid kale lama dhisina, idinkaa dhisay idinka dhammaantiiba saaxiibayaal ku yaaca.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu roo yahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu roo yahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay.
Waayahay, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahiyey ama dad ka mida dadka aniga igu xidhan ila wadaagayeen xogta sheegaysa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu imanayo magaalada Hargeysa. Warbixintaas dhowr qof baa ila wadaagay ama waxa weye iska weydiinaya oo lahaa ma dhaba, maxaa ka jira Garaad Jaamac Garaad Cali ma Hargeysa ayuu imanaya? Ma fikirkii Khaatumo iyo Waqooyi Bari ayuu ka laabtay oo fikirkii Somaliland buu usoo laabtay? Miyuu imanaya Somaliland? Warbixintaasi horta warbixin iminka bisil oo aynu jawaabteeda hayno ma aha. Ifafaalo muuqdaana aniga aragtadeeda uu Hargeysa u yimaadaana ma muuqdo. Haddii dee maxaabiista la iswadaarsado, wada hadal dhaco, waddo uu soo maro wuu heli karaya. Laakiin imika Somalilandna waa ka odanta, tii uu abuurayna way ka odanta. Fikirka wuxuu ka yimi uun Garaadka oo aan ka dhex muuqan fikirka laba waqooyi bari, waa run, fikraddaa lama dhacsana oo waa diidan yahay, waana waxa weye kasoo horjeeda. Dhanka kale, Somaliland 15 sano oo Somaliland Laascaanood gacanta ku haysa uu ka maqnaa, iminkana ay fafaaro uu Somaliland ugu soo gacan gelaya ma muuqato. Warbixintaasuna haata warbixin anigu aan xog ka hayo inay jirto maaha. Waxay u muuqataa uun iska warbixin waxa weeye aan ilaa imika bislayn, oo ninkaas meelu Somaliland usoo maraa ma jirto, Somaliland meel usoo maraa ma jirto. Tii uu aasaasayna ma hayo, tii uu ka cararayana ma hayo, tii Puntlandna ma hayo. Nin meel dhexe iska taaganu ayaa iminka uu muuqdaa. Jabuuti buu ku sugan yahay. Garaadada gobolka Sool inay laba garab yihiinna waa ognahay. Xitaa safarka Jabuuti laba wado ayaa kala mareen oo way isugu tageenuune, nin walba diyaaradiisu gaar u raacay, niman ka midaysan may ahayn. Marka horta odayga garaadka warkiisa waxaan kusoo koobayna, ninkaasu nin Somaliland ninka usoo socda maaha. Saacaddan aan hadlayno fikirku waa isbedeli karaa. Soomaaliduna waa guurguurtaa. Kii shalay Somaliland ahaa baa berri Somaliland diidaya, kii diidanaana berritooda wuu ka mid noqonayaa. Ma dhici kartaa haddaba inuu Somaliland yimaado lacalla? Ma dhici kartaa? Su-aasha haddaan ka jawaabna, haa. Somaliland waxaa la dagaalamay ninkii loo yaqaanay Xagla Toosi oo SSC abuuraheeda ahaa, ugu dambeyna Somaliland buu ka mid noqday. Waxaa sidoo kale la dagaalamay ninkii loo yaqaanay Cali Khaliif, ugu dambeyna Somaliland buu ka mid noqday. Waxaa la dagaalamay Kayso Gorayo, ugu dambeyna Somaliland buu ka mid noqday. Yacnihii fikirku waa guuri karaa, Somalilandna wuu ka mid noqon karaa, laakiin iminka ayaanay muuqan, iminka ayaanay muuqan. Xaabsadaynu xasuusanaayo 10 goor marra Laascaanood baarlamaanka guddoomiye ka noqday, marra Hargeysa ka noqdayo, siduu marba dhinac ugu cararaya markii dambe dhintay. Markaa fikirka siyaasiga wuu gurguuri karaa. Siyaasiyiin badan reer Somaliland baa Xamar tegey, xilal waaweyn bay ka soo qabteen. Inay Carta Qaali baa ka mid ah, akhirkana Somaliland bay kusoo noqdeen. Markaa fikirku waa soo noqon karaa. Waayahay, magaalada Laascaanood warbixin naga soo gaaraysa waxay sheegaysaa in labadii nina meesha wada haysta maqaaxidaha khilaaf u dhexeeyo. Warbixinta anigu way jirtaa iyo ma jirto midna odhan maayo, laakiin waxaa idinla wadaagaya warbixin uu diyaariyey ninka la Cali Samatar. Cali Samatar wuxuu ahaa heegadii nimanka barta ka dagaalamaya Sool, iminkana wuxuu noqday mucaaradka ugu weyn ee nimankaas. Waa se nin degaanka ah oo xoogaalo ah. Warbixin ayuu sheegay labadii nin ee meesha loo wada caawaday inay u dhaxayso. Bal warbixintiisaan wada dhegeysanayna marka hore, dabeetana fikirkaagana waad ka dhimanaysaa, kaygana waa ka dhiibanaya. Bal marka hore warbixinta ninkan uu sheegayo aan wada dhegeysana saa u wada qiimeyn.
War labadii nin hala kala gaadho, waa Firdhiye iyo abwaankii. Firdhiye iyo abwaankii hala kala gaadho. Islaam haddaad tihiin hala kala gaadho, wixii kaaga dhow kala gaadha. Nimankii mariyo dhiiga inay kala furtaan bay halis isugu jiraan. Khilaafkoodii xadhkuhu goostay, karkaaraduu dhaafay, in wax laga qaban karo ayuu dhaafay. Arrintaasaa isdul taaganaaye, fogeeya, wardaaqadaa uga tuura, meel dheer gaadhsiiya. War baynu kala qaadanana, xog baynu kala qaadananaaye. Waa ninkii Firdhiye ahaa iyo ninkii ku xigay fanaan aan hagaajinno, abwaankii aan hagaajinno. Khilaaf xun baa ka dhex dhashay, arrintu meel xun bay maraysaa, baraka male bay dhalaysaa. Arrintaas waxay ka bilaabatay, khilaafkaas wuxuu ka bilaabmay ninkii Firdhiya wuxuu yidhi: "War dee anigu caleemasaar baan sugayaaye, ilaa adigu waxba sugi maysid ee Cabdirashiido waxaad samaysaa Sanaagna doon, dadkii reer Sanaagna doon, ama reer Maakhir doon, ama Warsangeli doon, gobolkii Sanaagna doon oo wax dhaqdhaqaaji oo gobolkii aad. Laascaanood ha fadhiine." Madaxweyne ku-xigeen, ila mas-uuliyad baa ku saarane, waxbaynu isku darsannaye. Aniga hadda gobolkaygii xasiloon darro kama bay jirto, khilaafaad siyaasadeed waa jira, laakiin deegaano maqan ma jiraan, inaan rabo dooni maayo. Faledhi aliya baa iga maqan buu yidhi, iyo meesha maxay ahayd, xalaalagu dhal ayaa iga maqan meel intaan insha Allah calamasaarkan aan kala tuurayaa buu yidhi. Laakiin adigu de adeer 50-50 baad qaadateene. Cabdirashiidow, gobolkii Sanaagna fara laguma hayo, gacan laguma hayo, hal tuulo lagama hayo buu yidhi, hal tuulo niyow doon. Halkaasuu ka soo booday ninkii Cabdirashiid ah, wuxuu yidhi: "Niyow Dhulbahanta dowladnimada idinku cusub, dowlad fahmi maysaan, dowlad ma fahmaysaan," buu yidhi. "Joojiya degdega, joojiya degdega. Calamasarkan aad argaclaydiin walba haddaad adigu calamasar sugaysa, anna waa sugayaa," buu yidhi. Laba ninoo la doorta baynu nahay.
50-50 baa la yidhaahdaa, nin walba 50-50 buu ku yidhi. Ha degdega joojiya. Sanaag iyo arrimaha hadda lagu degdegi maayo, shaqooyin kalaa ka horreeya. Waa inaan xaggan xoogga saarnaa, Xamar saarnaa, siyaasadaha Xamar saarnaa, doorashooyinka Xamar ee 2026 waa inaan saarnaa. Joojiya buu yidhi, orodka joojiya, fudeedka joojiya, waa fudeed beentiine. Waxaan anaa aqaanaa, intaasan Puntland baan ka soo shaqeeyey, gobolka Sanaag qaab baan ku dhaqmi jiray, anaa aqaanaa qaabka gobolka Sanaag loola dhaqmo. Orod looma baahna. War wuxuu yidhi wasaaraddii arrimaha gudaha anaa qaatay, tii amnigana adaa qaatay. Dhammaantood xorayn bay ka hadlayaan. Dhammaantood wasaaradahaas waxay ka hadlayaan xorayn. Tor deegaanadii ku soo xoray, oray ciidamaniyo dood. Marba nin baa loo daayey, ninba marba meegiisa qaatay. Aakhirkii wuxuu yidhi, waryaahe, awlba meeshan yare waqooyi barye labadeenna laydhoo dhiibaye, aniguna aan ninkana ila shaqaynaya aan idhi, waa nimankaa reer Maakhir baa duulin jiray, bahasha cidkaa samadaa duuli jiray. Kaamirooyinkii waa la demiyey, dhaqdhaqaaqa ma leh. Maqaaxidu waxa weeyaan waa inay dantay ku sigan tahay. Nin anuu ku fahmi maaye buu yidhi, haddaad gobolkii dooneen, nin baa noo kaa keenay la yidhaahdo Tima Cadde ayaa ku keenay, iyo niman kaloo Maadrida la socda ayaa ii kaa keenoo yidhi ninkana.
Warbixinta Cali Samatar waxaan malaya si wacan oo wada daawanay ama islamarkaana si wacan u wada fahanay. Cali Samatar warbixintiisa anigu waxaa kaga baxaya adoodna fikirkaaga soo qaadanaya oo halka hoose kumadkaad noogu reebi karto. Shaydaanka bahalka la yidhaahdo samada ayuu korkoraa si uu soo dhegaysto arrimaha ka socda samaa dunya ee qorshaha malaa'igta ay qorshanayso waxyaabaha dunida ka dhacaya. Deetana kelmad buu maqlaa shaydaanku, deetana gantaal baa lagu tuuraayo, wuu kasoo dhacaa samada. Dabeetana kelmaddii wuxuu ku daraa 99 beena, deetana wax runa u eeg ayaa mararka qaar way u rumoodaa kasoo dhex baxa. Ninkaas warbixinta uuna siiyey horta waa shaydaankaas. Waxaan aaminsanahay in khilaafku jiro, laakiin sida warbixinta uu daray u buunbuuninaya isaga iyo Ilaahay ba u taallaa. Markaa waxaan ka soo qaadanaya shaydaanka kelmadda runta ah helay, maadaama nin deegaanka ayay xoogaa leeyahay, kelmad runa ayuu helay, inta kalena waa inoogu daray. Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Waayahay, halkaa waxaan kaga imaynaa meeshaas Sool bariyo eriyadaas. Dalka Eritrea, madaxweynihii Eritrea Siyaasi Afawarki wuxuu u safray dalka Masar, halkaas oo uu kulan kula leeyahay madaxweynaha dalka Masar Caftaax Siisi. Ujeedkuna wuxuu daaran yahay difaaca la difaacayo Badda Cas oo Etoobiya haatan weerarkeedu ku eegyahay dekadda Casab. Markaa dhowaan waxay ogeen Masar oo soo degtay Xamar iyo Etoobiya oo Berbera saldhig military ka raadinaysa. Ugu dambeyn heshiiskii dhacay wuxuu dhigayay in Xamar ay erido Masar, Itoobiyana ay ka noqoto heshiiskii Berbera. Labadaaba waa lagu guulaystay, waana sababta Eritrea, waana sababta Etoobiya heshiiskii MOU uga baxday. Haatan Etoobiya Abiy Axmed oo dhawaan hadlay wuxuu sheegay in dekadda Casab gar iyo gardarraba ay soo ceshanayaan. Asiyaasi Afawarki wuxuu ogyahay weerarka kusoo fooda leh ee Etoobiya ee kusoo maqan buu ogyahay. Caftaax Siisna wuxuu qabaa ciilkii Etoobiya ay u adkaatay marinbiyoodkii Abay ee webiga Niilka iyo inay saldhiggii Muqdisho kasoo xidhay. Cadhadaana waxaa qaba Siisi, cabsina waxaa qaba Asiyaasi. Labadaas iyagoo iskaashanaya, Masar iyo Etoobiya, Masar iyo Eritrea waxay iska kaashan doonaan arrimaha militariga, siyaasadda iyo difaaca gacanka. Muhiimadda ugu weyn halkaa loo tago waa intaas, ama qodobka ugu weyn ee haatan ay labadan mas-uul kulanka u yeelanayaan. Waxaa laga yaabaa Etoobiya muddooyinka u dambeeyay diyaarsanaysa ciidanka badda, isla markaana caddaysay mowqifkeeda ku aadan dekada Casab in halkaa ay dub u weerarto, dagaalo dhex mara labadaa dal. Eritrea oo godoon dunida ka ahayd imika waxay helaysaa saaxiib garab ay ka dhigato ah Masar, oo iyadana Etoobiya laftarkeedu ay godoomisay dhinacii biyaha. Saaxiib ayaal, guud ahaan boqomanahayna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Xagga dambe warbixintii shalay baaqatay waan idinka raali gelinaya, ayaa idinku soo xidhi doonaa, ee ahayd beesha Naaleeye Axmed oo kasoo jawaabtay gogoshii nabadda ee Cabdiraxmaan Cira uu dhigay. Maxay kaga jawaabtay? Muuqaalka xagga dambe isagoo dhammaysa ayaa daawan doontaan. Tan inaylu kulantay isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Halkan shirka iyaga jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta oo aanu ka hadlaynaa magaalada la yidhahdo Damala Xagare oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaanu leenahay inaanu Ciro laba kelmadood, gogasha Naalaye Axmed, inaan laba kelmadood nidhaahdo. Labadaa kelmadood oo ah, Cirow, Naalaye Axmed waa dowladda Waqooyi Bari. Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naalaye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa. Intaa qabso. Inta labaad, Adna dowlad baa tahay, annana dowlad baanu nahay. Calan baad leedahay, annana calan baanu leenahay. Ninku inuu calankiisa aaminaa wanaagsan, laakiin annagu waxaanu nahay dowladda la yidhahdo Waqooyi Bari, iyadaad la xidhiidhaysaa. Haddii aad taa diidid, waxaa xeer inoo adii xabad gobolka Sanaag xabad baanu ku imanaynaa. Qodobka labaad, haddii aad sidaa Gaalkacyo oo kale aad ogoshahayna, calanka yagaan dhinacayaga ka taagan, midna dhinacaaga ka taag, laakiin Naalaye Axmed waxba ha kala xadin.
Halkan aanu joognaa waa Damalaxagare, waa gobolka Sanaag. Annaguna Naalaye Axmed baanu nahay. Ujeeddadayada shirkanna wuxuu ku iyo kalaamkan wuxuu ku saabsan yahay arrimo yaryar oo Sanaag ka dhacaya inaanu qaarkood ka jawaabno, wax ka nidhaahno, taasoo ay ka mid tahay odaygii Ciro oo ka hadlayey Naalaye Axmeda weyni sugayaa, Sanaag weyni sugaysaa. Arrimaha ma ugu waaweyn. Marka Ciro waxaanu leenahay kuma qusayso meesha la yidhaahdo Sanaag, waxna kama tiid. Nimanka Muuse Ismaaciil, annagu waxaanu nahay Naalaye Axmed, waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Dibqarax. 40, 30 kilomitir baa ay noo jirtaa. Inta naga maqan waa 30 kilomitir. 30-ka kilomitira niman Muuse Ismaaciil la yidhahday naga dhexaysa. Iyagaanu ka wada hadlaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada tegaynaa oo ku qaybsanaynaa dhulka iyagoo ku wada degaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada degaynaa oo ku wada daaqaynaa, annagoo iyaguna madax bannaan, annaguna madax bannaan, ama way isku dilaynaa oo u kala adkaanayna. Muuse Ismaaciil daysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen, annana niman Daarood ka dhashay oo hartiya baanu. Adigana waxaan ku leenahay, annagoo maanta dowlad leh oo dowlad baan leh oo madaxweyne leh oo tol leh oo midnimo leh oo calan leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan, annaga waxa weeya wax khasaara horay waxaan ku leeyahay ha ku khasaaroobin oo howlgallada ma lacagtaas ka siinayso iyo hadalkii kuu sheegay. Hadalkaa waxaa ku soo faray waan leeyahay howlgallo iyo dad wax magarataa ku soo faray. Naalaye Axmed baynu sugaynaa, annaga hanana sugin, hanana ku khasaaroobi. Ciro hadalkiisa intaasan kaga gudbayaa. Annaga hanana sugin, hanana ku khasaaroobi. Ciro hadalkiisa intaasan kaga gudbayaa. Qodob labaadna waxaan u gudbayaa qodobka Naalaye Axmed aan rabaa inaan wacyigelin hadda ka sameeyo, ka faa'iidaysto. Naalaye Axmed oo ilmaadareeyaa Isaaq ilaan fanaga ilaan jiidali waynu wada joognaa. Meel kale oo la farafaraynaya haddeer oo aan xerada Naalaye Axmed oo intaa iyadoo 40 kilomitir ahayn ma jirto. Ama Ciro ha ka hadlo ama horgalla ha ka hadleen, horgal kale oo Dhulbaanta ah oo hadlayaa ma jiro aan Naalaye Axmed ahayn. Waxa inaga wahaadku yar ku wareegayaa haddeer waa innaga. Anu markaa waxaan leeyahay, yaynaan Dhulbaante iyo Harti iyo midna yaynaan ceeb u soo jeedin. Waroy Naalaye Axmed uu iska ilaaliya, arrintu sidii hore ma aha. Ninka maanta nasabadale maanta isagoo dowladda oo 40 kilomitir u jira Ceerigaabo oo dowladdiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii saxan yahay, ninka maaragtay wax kala mudmudaya amase horgal dhegaysanayo, anigu waxaan leeyahay nasabadda kuma jirtid, arrintaana iska ilaaliya. Intaana Naalaye Axmed baan leeyahay. Inta kalena waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweynaheeda. Haddaanu reer Sanaag nahay, tabashooyin badan baanu qabnay labadii sano oo hore. Madaxweyne, waxaanu leenahay wax walbaa jira. Maanta waxaanu leenahay si degdega baanu idiin sugaynaa. Annagu weliba waxaan ku leenahay, madaxweyne, haddaanu Naalaye Axmed nahay, marka lasii qaybqaybiyo dadka, annaga ciidan iyo calaf iyo wax walba isugu filan. Waxaanu u baahanay waa abaabul iyo hoggaan iyo dardargelin. Intaasna waynaga sugaynaa. Anigu maanta weliba arrimaha ku soo koobaya intaan kaa sugaynaa waa intaa, si degdegana kaaga sugaynaa. Inaadna soo gaadhana waa doonaynaa oo dowladdeena soo gaarsiisaan. Waana idin salaamaya.
Soomaalida waxu maahmaahdaa baa la yidhi in la riyoodo in la seexdaa ka horraysa. Waxaan umay odagu isagoo aan seexan buu riyooday. Qofkuna waxa wanaagsan inuu xaqiiqada dhabtaa wajaho. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirine, inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiggiisa la hadlo. Waa yaqaanaa ninka dhiggiisa ee madaxweynaha. Isagaa dana badan iskaga xiran yihiin oo 400 oo maxaabiis ay Laascaanood kaga xiran tahay.
Malaa gogo waxaan u aaminsanahay adagu waa khaldameen, gogoshu meeshii ahayd iyo meesha horaa looga baahnaa doq buu ka dhaafay. Malaa cid toosinaysaan waxaan u malaynaya waanay jirin. Odayga ku fogaan maayo, waxaan leeyahay xaqiiqada dhabtaa wajah oo meesha lagaa jiro galo. Haddaad dhaqamada bedeshay mar baad leedahay reer baan rabaana, dee iyadana wejigeeda ku hadal. Isaga intaa kaga tegayaa, inta kale wuxuu yidhi Ceergaa weydi sugaysaa, Somaliland weydi sugaysaa, beera weydi sugayo. Tiisii intaasaa kaga hadlay. Taka Ceergaabo inay Ceergaabna sugayso waa run, waa laga maarmaan, laakiin anagu gacmo hoorta Ceergaabo ka iman mayno, waxaan ku imaana cudur waad garanaysaa. Malaha waxaan u maleynayaa adigu nin walba hayamatiida saaxiibkaa ay kaa horreeye Muuse inaan wareysatid baa ku dhaami lahay. Annaga rag la yaqaan baanu nahay, rag gacmo hoorta kugu imanaya